Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Barnaamij wareedkan waxaanu si gaar ah uga eegi doonaa waa kuma ninka aadka ugu dhowaa Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka ee hadda hogaaminaya dagaalka kana soo jeeda dhanka Ukraine. Xogihii ugu cuslaa iyo siraha uu siiyey Zelensky ayaanu eegi doonaa. Markii ugu horreysay uu bilaabmay duulaanka buuxa ee Ukraine, mid ka mid ah saaxiibada ugu dhowaa dhinaca siyaasadda gudaha waddanka Ruushka ayuu ka mid ahaa, waxaana isbeddel ku dhacay ninka lagu magacaabo Oleksandr Vilkul uu mar udub dhexaad u ahaa xero siyaasadeed oo Ukraine dhankeeda looga soo horjeedo taageersana Ruushka. Vilkul ayaa si degdeg ah u qaatay mowqif ka dhana Ruushka, waxaana loo magacaabay inuu hogaamiyo maamulka militariga ee waa halka la yidhahdo Kiryaha. Magaalada warshada leh ee bartamaha Ukraine ku taalo waa magaalo ay kasoo jeedaan Vilkul iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Inkastoo isla hal magaalo ay kasoo jeedaan, haddana mucaarad weyn ayuu ku ahaa ninkan Ukraine oo dhan, waxaana uu aad ugu dhowaa saaxiibna uu la ahaa Vladimir Putin, marar badanna uu u tagay isaga oo Moscow kula kulmay. Badbaadada qaranku waa halis, isagoo fadhiya xafiiska Karyaha oo wata fanaanad kaaki ah iyo sidoo kale bini oo aad uga fog suudkii uu xiran jiray ama iska dhigayba ayuu kasoo muuqday warbaahinta. Vilkul waxa uu sheegay inuu maamulkiisa xasaradaha ee magaalada uu ahaa mid wax ku ool ah si looga hortago ciidanka Ruushka ee goor hore soo galay magaalada, waxaana uu sheegay inuu sameeyey xoogaa degdeg ah balse go'aano muhiim ay ahayd in la qaato. Waxaan xiranay ama qarxinay dhammaan buundooyinka iyo waddooyinka laamiga ah, ayuu yidhi Vilkul oo la hadlayay maalmihii ugu horreeyay ee duulaanka. Waxa la iga amray in aanu xidho dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka maalintii labaad markii ay dagaaladu bilowdeen, kadibna saddex diyaaradood oo Ruushku leeyahay oo Sakhaa loo yaqaano ay damceen inay soo degaan. Halka la yidhaahda Karyaha waa magaalo ay ku nool yihiin 634,000 oo qofood, waxaanay muhiimad istaraatiijiyadeed u leedahay Ruushka, waxayna ahaan lahayd musiibo sida uu Vilkul aaminsan yahay. Waa albaabka laga galo bartamaha Ukraine, ayuu yidhi. Sida laga soo xigta Vilkul, waa qaadashada ama qabsashada magaaladan, ciidamada Ruushka waxay gooyeen qadadka saadka ee Ukraine ee Donbas, goobta dagaalka ugu culus. Sidee hubka, dhaqaalaha iyo rasaastuba ay ugu heli lahaayeen haddii aynu goyn lahayn, buu yidhi. In ka badan 10 sano, Vilkul waxa uu ahaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee masraxa siyaasadda ee Ruushka taageersan ee Ukraine ku dhex noolaa, waxaana uu taatikada Ukraine siin jiray Vladimir Putin iyo dowladdiisa, isagoo xubin caana ka ah xisbiga Kremlinka ee gobolada, wuxuuna soo noqday barasaabka gobolka Dnipro. Kadib waxa uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilligii madaxweyne waa madaxweynihii hore ee Viktor Yanukovych. Markii Victor uu ka cararay ama uu u cararay Ruushka intii lagu jiray gacaankii Euro Maidan 2014-kii, xisbigu waxa uu dib u aqoonsaday inuu yahay weli saaxiibka Ruushka ee mucaaradka. Isaga oo xubin ka ah xisbiga mucaaradka, Vilkul waxa uu soo galay baarlamaanka bishii Oktoobar 2014, sida laga soo xigto cod sir ah oo ay daawacday warbaahinta Cancer Net. Isla markiiba doorashadii baarlamaanka, Vilkul ayaa la sheegay in uu taleefan dabaaldeg ah la yeeshay xubno muhiim ah oo saaxiib la ah Vladimir Putin. Maamulka u qaabilsan arrimaha Ukraine ayaa lasoo warinayaa in uu Ruushka u qaabilsanaa laftirkiisa. Duubista iyo codka laga duubay ee Vilkul waxa uu aqbalay hambalyada doorashada guusha leh, wuxuuna ogolaaday inuu yimaado Sarkaaf oo Moscow ah si uu ula hadlo iskaashiga mustaqbalka. Waqtigaas Crimea ayaa mar hore waa la aqbashay ama ay is aqbaleen, waxaana dagaalka Ruushka ee Donbas uu socday muddo 6 bilood ah, iyada oo xilligaasi uu siinayay xogaha ugu muhiimsan Ruushka, taas oo ka dhigan in uu toos ula safnaa. Bishii Diseembar 2016, isagoo la hadlayay bandhigga ama ka hadlayay bandhigga TV-ga Inter TV, Vilkul waxa uu ugu yeeray gacaankii Euromaidan ee ka tuuray madaxweynihii hore, afgembina kula wareegay dalka, kadib sheeko ay riixeen ama ay soo saareen waa Kremlinka waa siyaasiyiinta taageersan Ukraine ee kasoo horjeeda Ruushka iyaga oo xanaaqsan. Mar kale ayuu sheegay in ay muhiim tahay in loo midoobo awoodda waddanka Ukraine, lagana soo horjeedo cid walba ama laga soo horjeesto cid walba. Vilkul waxa uu ka mid ahaa ama in muddo uu joogay magaalooyinka Ukraine isagoo mucaarad ah, isagoo xubin ka ah xubnaha mucaaradka. Wuxuu ku guul daraystay in uu tartamo madaxweyne 2019.
Waxaana uu galay tartan adag isagoo ka soo muuqda kaalinta afraad oo 4% taageerayaashiisa wareegga koowaad ay ugu codeeyeen. Siyaasiyiin caan ah oo taageersan Ruushka ayuu markaasi ahaa, waana uu ka mid ahaa xildhibaanadii hore, milkiilayaasha warbaahinta iyo xubno muhiim ah oo musharaxiin u ahaa. Filkal ayaana uu dambeyntii ka tanaasulay doorashada madaxweynaha. Warar dheeraada ayaa jiray waxa uu ahaa inuu ahaa ninkan nin aada loo hadalhayay, laakiin markii uu la hadlayay warbaahinta, Filkal waxa uu dafiray inuu weligii saaxiib la noqday Ruushka, isaga oo tilmaamay in xitaa hal maalin aysan nolosha ama saaxiibtinimo ay wadaagin Ruushka. Ama aan u janjeero Ruushka dhankiisa ama aan kasoo horjeedo, dhammaan kuwani waa calaamado siyaasadeed, ayuu yidhi xisbiga mucaaradka xilli uu la hadlayay. Waxaa jira dad kala duwan oo kala aragti duwan, waa midigtayda ama midkayguna had iyo jeer waxa uu ahaa nin u janjeera dhanka Ukraine oo kasoo horjeeda Ruushka. Kooxihii mucaaradka waxay ahayd xisbi dhintay mar hore, wixii dhintay weligiis ma dhiman karo, waana laga sabraa oo dib uma loo arkayo. Taas ayaana keentay Febraayo 24-keedii markii Ruushku soo galay Ukraine. Filkal waxa uu ahaa madaxa golaha dadweynaha ee hoos yimaada golaha magaalada Karahaya oo madax uu u yahay aabihii Yaria Falkal. Falkalka weyn waxa uu soo noqday duqa magaalada Karaya in ka badan 10 sano ayuu soo ahaa, isagoo nasasho gaaban qaatay. Markii Ruushku uu soo duulay ama uu kusoo duulay, Falgal waxa uu ku faanaa in uu markii ugu horreysay uu sii socdo isagoo abaabulaya difaaca magaalada, ciidamadii ugu badnaana diyaarsaday. 2 maalmood markii uu duulaanku socday, Filkal waxaa loo magacaabay madaxa maamulka militariga ee Karayra, laakiin waxa uu sheegay inuu bilaabay amar bixinta xitaa ka hor ballanta. Saacad ka hor dagaalka oo ahaa mid culus, Filkal waxa uu sheegay inuu kasoo yaacay ama uu kasoo cararay xafiiskiisa oo ku yaala golaha deegaanka oo amar ka bilaaba halkaas oo albaabadu ay wada furnaayeen, ayuu Filkal xasuustay. Waxaana imaan jiray mas-uuliyiin iyo maamulayaasha shirkadaha waaweyn si ay u sheegaan inay cararayaan. Sida laga soo xigta Filkal, waxa uu ku guuleystay inuu dhowr qof ku qanciyo inay joogaan oo ay gacan ka geystaan difaaca magaalada. Arrintaasina waxay sababtay in Falkal uu noqdo nin magaaladiisa difaaco. Waa injineer xagga waxbarashada markii loo eegay ninkan, waxaana waqti badan uu ku bixiyey taageerada Ruushka inkastoo uu dafiray. Ka hor inta uusan siyaasadda soo gelin, waxa uu kasoo shaqeeyey maamulka sare ee warshadda culus oo ay ku jiraan Metinvest ka hor weeraradan. Hadda waxaa lagu arkay isagoo furmaha taagan oo ka qayb qaadanaya dagaalada, waxaana uu qabsaday ama uu diyaarsaday hub culus oo uu kula dagaalamo dhinacyada kasoo horjeeda, taas oo durbaba siinaysa inuu awood fiican helo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.